Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in xisbigoodu uu dhiirigeliyo hanka iyo mustaqbalka dhalinyarada Somaliland.
Xisbi ahaan waxaanu diyaaru nahay oo diyaarinay platformka dhallinyarada aan isleenahay xisbiyada waanu ugu horeynaa. Golayaashayada nooc walba way ku jiraan, way ka muuqdaan. Maxamed baaba tusaalaha waa arkayseen, maalintii shantii sane la doortay ka dhammaatay ayuuse soo taagayo shantii sano. Maxamed Sidiiq Dhamme, shantii sano waa iga dhammaatay, waan ka degayaa kursiga.
Hogaamiye Xirsi waxaa ku eedeeyey xukuumaddu in iyadu ay mas'uul ka ahayd go'aankii lagu laalay kootadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, isagoona tusaale u soo qaatay in golaha baarlamaanka Somaliland ay u badan yihiin xildhibaanada taageersan xisbiga Kulmiye.
Waxaan arkayey qolada Kulmiye oo lahayd ama madaxweynuhu ka hadlayo oo uu leeyahay haweenka oo u qiiraysan yahay haweenka in wax laga bedelo. Xisbiga Kulmiyahana wuxuu leeyahay 60% ama 60 MP baan idhaahdo, 60 xildhibaan buu ku leeyahay golaha. 60kii xildhibaan baa diiday kootadii. Annaga de intayadu waa dhowr, waa labaataneeyo, waxbaba may buuxinaynba kooram, cod may buuxinayn. Sidaa ay tahayna Cabdilqaadir Jirdaa hogaaminayayo in kootadii laga shaqeeyo kaga hadlay golaha iyo geedkaba kaga hadlay, isku dayey. Dee waxay ka socon weyda Kulmiye. Haddii ay mara golaha ka soo celiyaan, mara haweenka iyo dhallinyarada la ooyaan, waxaan leeyahay qolada Kulmiyana dee sax maahe. Waar haddaa wax u qabanaysaan, wax u qabtay, idinkaa joogay. In lala ooyo, lala baroorta waxba tari mayso.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ugu baaqay xukuumadda inay ka dhabayso ballanqaadka ay u samaysay dhalinyarada.
Waa laga yaabaa in qaarkood yidhahdaan shalay waadii Xirsi oo uu joogay. Hayo, shalay baan joogay, waxa la qaban karoo lagasiyana waan ka tego. Gurigan dhallinyaradii halka ay ku faanayaan dadkii dhisay baan kow ka ahaa ee la bilaabay. Hayo, da'da ay maanta sheeganayaan dadkii kala ololeeyey ee la hirgeliyey baan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay maalinba nin baa joogay, qoladiina maanta joogtaa ka shaqeeya, ha odhanina uun waxaasaa la doonaya. Cidda laga doonaya looga fadhiyaa waa xukuumadda. Waxaasaa loo baahan yahay. Dee xisbiyada mucaaradkaa leh, annaga positionka iyaga hanagu qabsanine. Xisbiyada mucaaradkaa wax inay waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa loo baahan yahay. Ninkii looga baahnaayo xukuumadda joogay inuu isna intayadii ku celceliyo yahdo waxaa loo baahan yahay, waar dee gar maaha. Annaga godka iyaga hanagu qabsanine, kiini idinka waxqabadkaa laydinka sugaya, waxqabadkii baa laydinka doonaya.
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.